Degmada Salaxley waxaa maanta laga dhagax dhigay ceelbiyood aad u weyn, kaasoo ay maalgelintiisa iyo hirgelintiisaba ay leedahay xukuumadda Madaxweyne Biixi. Rigbiyoodkan ayaa uu qorshuhu yahay in mustaqbalka dhow ka faa'iidaystaan xoololeyda reer guuraaga iyo sidoo kale biyogelin lagaga samayn doono gudaha magaalada Salaxley. Munaasabadii dhagaxdhigga ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Maroodi Jeex, ka degmada Salaxley, wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha iyo sidoo kale beeraha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha biyaha, horumarinta jidadka, mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay xukuumaddii Axmed Siilaanyo, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Waxgaradka iyo guddiyada horumarinta deegaanka ayaa ugu horeyn ka mahad celiyey mashruucan ay xukuumaddu u qoondaysay in deegaanka looga faa'iideeyo.
Gelinayaana waxaa lagu farxa weeye. Limaada? Sababta waxa weeye, Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay." Waxa waloo Ilaahay abuuray wuxuu ka abuuray oo beer leh biyo.
Maanta waxaan leeyahay, war wixii hore dhacay dhace, waa garanaysaan mashruucii la waday biyihii uu ka samaysmay wuxuu jilaalkii dhoweyd taray. Reer miyigu way garanayaan, wixii loo sheegayna way garanayaan. Waxaan leeyahay, ilmadeereel, waxaa ka kora horumarka aan ka qaadanno, dawladaha aan la saaxiibno. Haddii layna yidhaa hal suuli baa laynoo dhisaya, aan ugu mahadnaqno.
Aad iyo aad waxaanu ugu mahadnaqaynaa dowladda Muuse Biixi Cabdi garwadeenka ka yahay inayna xusuusatay oy soo dhaqaaqday oy tiifiyadii iyo kamarooyinkii isu keentay oy wasiirkii biyaha iyo wasiirkii beeraha labadiiba ka socdaan. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Kana runtii waa meesha ugu baahida badan ee biyaha looga baahan yahay. Iminka gubaynu ku jirnaa, jiilaalkii dhaweyto biyo way sii go'ayeen, way sii dhammaanayeen. Barkadaha laga cabbaa degmada Salaxley iyo agaarkeeduba ay ka cabbaan. Waxa weeyaan barkadaas markay dhammaato meesha biyaha looga keenaya Hargeysa ahayd iyo wax ka shisheeya. Marka aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay in maanta halkan biyo laga qodo.
Dhinacooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, wasiirkii hore ee maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta jidadka iyo mas-uuliyiin kale.
Mashruuc weyn oo ballaadhan oo biyo xidheen, waa biyo xidheen weyn baynu odhan karnaa. Marka waxaan odhan karnaa mashruucaas waa mashruuc, waa meeshii koobaad ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixiye intay jirtay, waa degmadii ugu horreysay ee laga fuliyey.
Waa mashruuc weyn oo biyo ah. Sidii culimmaduba ay sheegtay, waxa ugu fadli badan ee ugu muhiimsan noloshuna waa biyaha. Waxaa laga rabaa inaynu wada ilaashanno.
Taabadii koowaad aynu doonayno in biyahan cirka ka yimaada aynu hakinno, oo runtii waana biyo badan oo Somaliland rainfallka soo dhaca aad iyo aad buu runtii u badan yahay. Aad iyo aad baan runtii wasaaradda iyo xukuumaddaba ugu mahadnaqaya, gaar ahaan madaxweynuhu runtii barnaamijkan isagu curuntiisa lahaa, aad iyo aadna runtii niyadda ugu soo hayay degmada Salaxley.
Waa laydiin muxuu ahaa, waa laydiin badiyey. Waa mashruuc muhiima weeye. Waxaad yeelaysaan war ilaashada oo ha faruurina oo imika midyo odhan kaynta anaa lahaa.
Salaxley Hargeysa waa la daa caan bay ahayd, mar baa dalkoo dhan laga yaqaanay, haddana ma korto oo waa aragteen sidii ninkii igu horreeyey sheegayba, biyola'aan baa suurto gelin weydey inay korto. Xan yaroo kalena way jirtaaye, tiiyey dhaamka ay naga xumaynin.
Waxaan u baahannahay in deegaankani marka ay kaga faa'iidaystaan dhaamka, marka biyaha loo joojiyo, inay wax soo saarkana u eegaan, ay ka faa'iidaystaan iyagoo xoolahana ilaalinaya, waayo xoolaha iyo beeraha iyo biyuhu intuba isku wada xidhan yihiin.
Waxaa iskale dawladda, idinka waa laydinka waraabinayaa uun. Hadhow ninka yidhaahda gacanka halkaa maraya anaa beertaydu ku haagay, beere ma jirto.
Xarunta degmada Salaxley oo aynu u samaynayna biyogelin, waxaa kaloo u faa'iidayn doonaa Kaamtuug, ina Guuxaa, maxaan ku rahday, Aadana Bokor, deegaano fara badan baa mashruucan ka faa'iidaysan doona oo bartamahooda yahay.
Waa dhaam ummadda reer Somaliland oo dham ay wada leedahay, oo aynu rajaynayna biyihiisu inay noqdaan qaar deegaano badan anfaca. Waxaa loo baahan yahay dhaamkaa in tacab badan la geliyo sidii uu hirgeli lahaa, oo lagu garab galo wasaaradda, oo odayaashu ilaa inta uu dhammaanayo ilaa ilaalintiisa ay heegan u ahaadaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka horumarinta biyaha, waxaana uu sheegay in lacagta lagu maalgelinayo mashruucani yahay mid miisaaniyadda dowladda ku jirta, isagoo ka codsaday dadka deegaanka inay kala shaqeeyaan sidii mashruucani u midho dhali lahaa.
Ugu horeysa mashruuca waxaa ku baxaysa lacag dhan 5 billion Somaliland shilling. Lacag hay-adeed maahe, waa lacagtii cashuur bixiyaasha. Kaasi wuu ku filaan doonaa saddex laab iyada iyo xoolaheedaba Salaxley iyo tuulooyinka ku filan. Qof kasta oo idinka mida waxaanu ka codsanaynaa in uu nala shaqeeyo. Ma rabno inaynu faraha isku taagtaagno. Qolada aan ka soo jeeda iyo qoladan dhaqaanay wadaagaan. Waa qoor badan yihi oo waa hadal badan yihi oo.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.